Aynu ku dadaallo, aan ku tacabno, aan gacmaha horta isugu geyno nabad sidii loo heli lahayo. Haddii la helaayo wax lagu xallilo nabad, yaan colaad lagu dhaqaaqin baanu dowladda qudhideeda kula talinaynaa, oo ha lagu dadaalo sidii nabad wax loogu heli lahaa, loo wada tashan lahaa, oo qudhideedu meelihii loo mari lahaana la doono ha lagu taliyaanu. Horta nabad ha lagu dadaalaanu dowladda qudhideeda. Wixii colaad inoo geeyaa amba dagaal inoo geeyaa wax dan inoogu qabatay ha noqdo. Dowladdana taanu kula talinaynaa taa weeye. Waxaa jirta cuqaashu waxay mid kala imika dowladdan cusub, madaxweynaha, wasiirka iyo wasaaradda dhammaan waxaanu iyaga imika waxaanu ugu mahadnaqaynaa. Weli cuqaashoo la isugu yeedho oo tale la weydiiyo lama arag horta. Maanta koro lama arag. Haddaase doorkoodii idinku aragteen oo siinaysaan, waxa liyaala wixii arrinee noo dirtaan iyo wixii la qabanayaba diyaar baanu ina horta doorkoodii soo noogumaydaan yeedhin idinkuna inaad siisaan ay cuqaashu lahayd. Taa waxay ila tahan cuqaashana odhanayaa oo kolkan xagga cuqaasha ka hadlo, kol haddii difaac laga hadlayo dalkii lasoo weeraray iyo aynaan cabashadeenna badin. Aan ka hadalno wixii dalka wax u taraaya, dalka wax u taraaya, dadkana wax u taraaya, intifaacna una innagana magac inoo keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nebigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay xaq u soo dhiibay, waxaa la yidhi ilaa waxaad ku socotaa waa xaqe, hadday ku xumeeyaan khud ilcafwa baa la yidhi, cafwi qaado. Ilaan aqoontan iyo kartidan lagu geliyey waxa lagu dhiibay ayaa ka weyn oo ayagu ma hayaan. Marka ku xigtana waamir bilcurf, u sheeg runtu siday tahay ee xaqiiqada ah. Qul ilxaqa walow kaana mura, xaqa u sheeg hana qadhaadhaadee. Waxa aan leeyahay anigoo taladaydii anigu tan imika ku sugan dagaalkan deganaansho la'aanta laynugula kacay, diyaar baanuna caaqil walowba keen dadkaad caaqilka u ahayd dhaqaale iyo maalba hadal ma yeelo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Inaanu idin taageerno, inaanu idin maqalno, inaanu go'aankii madaxweynaha aanu ku taageerno oo Khaatumo seeg aanu dalka. Waxa weeye shirkii halkaa ka dhacay Khaatumo seeg buu ahaa. Waxaa la yidhaha Khaatumo seeg. Khaatumo seeg waynu ka badbaadinaynaa dalka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa iminka inoo ag hor taagan wasiirkii arrimaha gudaha. Runtii wuxuu idinku soo yeedhay ee halkan laydinka farayaa waa ilaalinta amniga iyo wada shaqaynta. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhowayn doonaa wasiirka arrimaha gudaha oo idinka odhan doonaa, inoola soo xidhi doonaa shirkii aynu halkan isugu nimid. Ku soo dhow
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cuqaalay raalli ahaada, dhaqankii oo raalli ahaada, odayaalow raalli ahaada, inteennaasoo dhani hadli kari mayso. Marka raalli ahaada oo aynu kala raalli ahaano. Waxa weeye insha Allah waynu kala raagnay. Anigu maalintii aan xilkan tirsaday waxaan halkan kaga dhawaaqay inay dhaqanka tiradiisa ay dee maanta aada u badan tahay, ay tahayna garab culus oo aan u isticmaali doono howlaha nabadaynta, igala shaqayn doona oo aan ku tiirsanaan doono. Maalintan xilkan la wareegay baan halkan ka idhi, runtii hawlo yimi oo aan iiba saamixin inaan xafiiska fadhiisto ayaa keentay inaanaynaan kulmin. Insha Allah qaar dambaynu ku kulmi doonaa hoolal waaweyn intaynu karaysanno, markaasaynu insha Allah isku waraysan doonaa. Maanta raalli ahaada. Runtii anigu waxaan u arkaa madaxda dhaqanka Somaliland inay ka mid tahay garab ka mida garabada wasaaradda ee kala shaqaynaya nabadaynta iyo bulsho xidhiidhinta. Markaa garab aan u baahanay oo aanu ku tiirsanaan karno oo cudud weyna baanu arkaa. Taas maanta idinku yeedhayna waa inaynu wada tashanno oo xaalad kasta oo jirta aan dhaqankii kala tashadaabaa naga go'aana xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan. Annagu wasaaraddu bulshay maamushaa, degta gobol, degmo ilaa tuulo ku sugan. Bulshadiina waxaa odayaalo ah dhaqankii oo uga fara dhuudhuuban cid kasta oo siyaasi ah.
Iyo mas-uul kasta. Marka anigu waxaan u arkaa inaynu nabad ka shaqaynaa inay waajib inagu tahay, wasaaradda roolka loo xil saaray ama mas-uuliyaddeeduna inay tahay nabadayn. Nabadayntii oo shaqadii wasaaradda markay nabadoonkii hesho ee nabadoonkii isku xidhmaan, waxaan qabaa inay nabaddaasi noo xidhmayso. Markaa tiir aan laga maarmayn baan anigu nabadoonnadii aanu aragnay. Waxaa ogtihiin maanta duruufta lagu jiro iyo howlaha soo kordhay. Waxaa ogtihiin dadaalkii nabadaynta ee xukuumaddu ka gashay gobollada bari, ee dee tallaabooyinka nabadeen ee lagu soo jiidayo walaalaheenaan aynaan ka maarmayn ee dega gobollada bari Somalilandna ka tirsan, xukuumaddu iyo dhawaaqii madaxweynaha ee ku salaysnaa in gogol nabadeed loo fidiyey. Waxaa ogtihiin tallaabooyinka nabadeen ee aanu bil wasaaraddu u fadhiday iyo mas-uuliyiin kaleba in lagu soo dhoweeyo beesha aynu walaalaha nahay iyo tallaabooyinkii maaragtay meeshaa ka dhacay. Waxaa ogtihiin dabaca iyo furfurnaanta iyo soo dhoweynta aynu dhammaanteen u hayno beesha aynu walaalaha nahay ee wax tabanaysa. Waxaynu ka taxadiraynay runtii shirkan, waanu ogeyn, waana nala weydiinaya xukuumad ahaan, laakiin go-aanka iyagu wuxuu ahaa inaan beel shiraysa la caburin karin, sida beesha Hargeysa degta iyo ta Berbera degta iyo ta Burco degta ay xaq ugu leedahay inay shirto ayay iyaguna xaq ugu lahaayeen. Marka annagoo hadda aan dareen la'ayn in shirkaa wax ka dhalan karaan, haddana waxaanu ka door bidnay inaanu ka hor tagno xukuumad ahaan, yay caburin u muuqanin oo yay dhicin in beel wax tirsanaysay ma shiri kartaan markay u raacdo iyadii oo dhani cabatinkaasi uu gaadhi karo. Annagoo shirka ka taxadirayna haddana waxaanu lahayn xukuumaddu waxay ilaalinaysaa qarannimada Somaliland, wixii aan qarannimada iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo jiritaanka Somaliland aan wax u dhimayn beeshu way ka shiri kartaa baanu hore u nidhi. Waxaa kaloo noo muuqday dee nin cabanaya haddii uu ku yidhaha waar aan shiro, isagoon waxba muuqan haddaad ka hor tagto, iyada laftigeeduna sii didin ayay noqon karaysaa. Gabay uu tiriyey Ibraahim Gadhle, Allah u naxariistay, baa waxaa ku jiray: nin qabuuniyo dibnaa hore qoon ugu geystay yuu qaniiyo ku goynin, wax yarkii qawada ayayaan qadoodi u raacin. Markaa nin yaro cadhaysan, nin cadhaysan haddii aad dee ku sii yaro adna aad in ku sii dirto waa sii fogayn. Markaa taana waanu taxadirkeeda iyo caqligeedaanu qabnay. Waxaad mooddaa warbaahino badan inay u dhigeen inay dabacaasi ay tahay xukuumaddii oo wax ka gaabisay. Xukuumad dadkeeda u dabacdaa xumaan maaha, wax ceeba maaha, laakiin markay timi in dee qarannimadii iyo dowlad kale lagu dhawaaqay, in dee xukuumaddu ay taa ka gelgelisaa oo qarannimadii ilaalisaa, iyana waa waajib weeye, waa waajib. Waxaynu halkan isugu nimi cuqaaley, waxgaradow, waayeelow, haddii aan hore laydinla shirin, hadda wasaaraddu waxaynu insha Allah qabanqaabin doonaa shirar ballaaran. Xukuumadduna idinsii fogeyn mayso, tallaabooyin cuqaasha soo dhoweeyo oo wax la qabto aynu wax wada qabanno mooyaane, mid aynu ku sii fogeyno oo dhaqankii kaga foganaa marna dhici mayso. Waayo cudud baa tihin, waayo cudud baa tihiin intan oo caaqil oo waxgarad ah oo kulankaa maanta quruxdiisa cid heli karaysaa ma jirto. Intaa cid dee ka tala goosan kartaana runtii caqli wanaagsan dee maaha. Waxaanu doonaynaa haddaba sidaynu u wada shaqaynayna inay suurtagali inaynu kulannaa way ku jirtaa, waanaynu kulmi doonaa, kulanlama dambe waynu qabsan doonaa. Xaaladda maanta jirtana halkanaa laga yidhi xaalad baynu gallay, taa aanu ka soo sheekaynaa, nabad la dhigay, gogol la fidiyey, wadahadal maantana diyaar loo yahay. Sidoo kale maanta halkay maraysana nabad baynu diyaarnay. Nabad waxaynu ku doorsanaynaa ma jirto, waayo waxay Somaliland ku faantaa waa nabad. Nabad baynu maantana diyaaru nahay haddii walaaladeen laga helaayo, laakiin haddii dumin ay tahay oo qarankii la duminaayo dee yeeli mayno, ma yeelayno, ma aqbalayno. Waxaynu halkan maanta fariintaynu aynu ka gudbinaynaa ay tahay walaaladeen hadday nabad rabaan goob kasta iyo goor kasta diyaar baynu nahay, ma diidayno. Wixii wadahadal ay tabanayaanna dhulkaynu dhigaynaa, dhulkaynu dhigaynaa, waynu soo dhawaynaynaa hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay. Laakiin inuu Cali Khaliif Galaydh oo shalay lahaa waad goosato Somalilaannimo kugu raaci maayo, Soomaali waan baan doonayaa, inaan maanta ka ogolaado inuu reer intuu Degmo yar fadhiisiiyo yidhaha waa dowlad, bal caqligaa intuu isu jiro idinba eeg. Runtii anigu waxaan qabaa siyaasiyiinta beesha dabadda kaga soo duushay iyo beesha aynu walaalaha nahay inta gudaha joogtaa inay kala arrin tahay. Fidnada ay keeneen afar lix qof oo dabadda kaga yimi, berrina ka tegaya, berri way ka tegayaan. Ma xamilaayo inuu Cali Khaliif Galaydh Taleex joogo, wuxuu u baahan yahay meel hudheel weyn leh, waxaanu ku noqonayaa dabadda. Laakiin masiibadii wuxuu uga tegayaa dadkii shacabka ahaa. Beesha aynu walaalaha nahay waxaynu ballan qaadaynaa shacab iyo cuqaal iyo waxgarad innagoo isku tiirsan inaynu nabadooda diyaar u nahay oo soo dhaweynayno. Laakiin Cali Khaliif Galaydh iyo inta la socotaa, isagoo shalay Somaliland diido yidhi Soomaali weyn baan doonayaa, ka ogolaan mayno inuu maanta beel ka mida yidhaah waa dowlad. Ma suurtagelayso. Qarannimaday burburinaysaa, dowladnimaday burburinaysaa, nabadday burburinaysaa. Cuqaal iyo waxgarad iyo dhaqanoo maanta waxaanu ka rabnaa kow in xukuumaddii la isgarab taago oo aan brobagandada gudaheenna aanaynaan ku mashquulin. Xukuumaddii la isgarab taago, xukuumad nabadeed oo nabad ka horraysiinaysa colaad inay tahayna dee waa ogtihiin. Intaasoo dhan baanu daawanaynay, intaasoo dhan baanu eegaynay, intaasoo dhan baanu u samraynay. Intoonu xafiisyadii xidhnay baan bil Ceerigaabo fadhiyey anoo xilka ku cusub, howlo kalena ay taagnaayeen. Dhammaan Somaliland nabad baynu kaga shaqaynaynaa, laakiin haddii ay qarin dumis timaado, soo ballan qaadi mayno inaynu nahay shacab mid, soo ballan qaadi mayno inaynu shacab. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaynu shirar kale qabsanno oo hawshaa hiil iyo hooba aynu isla garab taagno xukuumadda. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan, daawadayaal, aan idinku soo gudbinaynay taageerada buuxda ee oday dhaqameedyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee tiradooda ay kor u dhaaftay 340-ka xubnood ee kulanka ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, iyagu caddaynayey sida ay u taageersan yihiin difaaca dalkan iyo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, dhinaca filim qaadistu waa Cabdilaahi Cali Suudi, farsamada habeyntii iskudubaridku Maxamed Caqli Hadi, anigoo Maasima dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.